Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, maasha Allah, tabaarak raxmaan, alxamdulilah, alxamdulilah. Ilahi waxaan uga baryayaa qof kasta oo bini aadana caafimaadka uuna siiyo dawaano caafimaad qaba iyo adinkoo caafimaad qaba oo marlabaa isku soo noqonay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta aanan muuqaalka aan soo duubayo oo layga codsaday aan u gudagelin ka hor, waxaan rabaa inaan gabdhaha Soomaaliyeed waxyaro dhaliila siiyo. Horta gabdhaha Soomaaliyeed, Ilahi wuxuu naga dhigay dumar, haddana Ilahi wuxuu naga dhigay Muslim. Gabdho walaalahaa nahay. Hooyooyinka Soomaaliyeed waxay u baahan inay support gareeyaan, inay iscaawiyaan, inay kor isku qaadaan. Anigu ma fahmi karo sababta ay dumarkeenu dumarka caalamka uga duwan yihiin. Gabar Eritreyaan hadday Snap ay furato YouTube ama gabar ajaanib ay furato YouTube, isla markiiba commentiyo qurux badana loo soo qoraa. Horta aniga, maasha Allah, tabaarak raxmaan, mahada iga haya qofka aana waa mahadsanta dadka dhihina, Ilaahayna isagana wanaag kama helayo mahad. So waxaan rabaa inaan ini dhaho, weligii ani comment qaldan ma arkin. Haddaan arkana waa hal iyo laba, in la tirsadana ma fiicno oo 100 comment oo wanaagsan laba comment laga soo dhex bixiyo waa daciifnimo. Laakiin mid ayaa igu dhaliila haddaa dumarka Soomaaliyeed tihiin, kaligayna maaha, gabdhaha youtuberada oo dhan ay haysato. Muuqaalkana hadda aan idiisoo duubaayo anigoo hooye ah, laga yaabo saakina shaqo aaday, gurigayga imaaday xilligan 6da galme ii tahay, ilmahayga cunto koriya waa siiye, intiira TV-ga fiirsanaya ayaa muuqaal iniisoo duubaya. Kabacdi maxaa ii yaalo? Lagse inaan ka caawiyo, u qubeeyo, sariirtooda geeyo, gurigii hagaajiyo, cuntadooda bogsadooda dhaqo. Okay, meeqa waqti ayuu iga qaataa mataqaana editingka aan ku sameynayo videogan? Waa la fariisanaa, waa jarjaraa, waa isku aadinaa, maskaxdaan soo shiilaa, commentiyaal inaan soo bixina, wax uun ayaa iga faa'iidaysiin. Maxaa marka cause gareynayo inaanta meeshayda soo geshiin, muuqaaladeeda aad daawatiin, aadnana like-na ii saarinin, subscribe-na aadna ii saarinin? 4,000 oo qof ay daawanayso, weligeena commentiga 1000 ma gaarin. Sababtas mii sheegi kartiin? Dee ilma adeerayaalow, dumar Soomaaliyeedaan nahay annaga. Haddaana nafteenna aana support garan, haddaysan gabadha Soomaaliyeed, gabadha walaasheeda aysan dhiirigeli, horumar ma gaar. Adna ma gaaraysid, ana ma gaarayo. Maxaa marka laysku horumar tiraya? Adiguna horumar saa ku gaartid ood wanaag ku heshid, anna saan horumar ku gaaro. Aan support garayno gabadha walaasheena ganacsiga haysto, aan caawino. Dukaan gabar Soomaaliyeed markaa soo gashay, hal qamaar ka gado, caawi, hadalka wanaagsan ku caawi. Gabadha wax fiican samaysa, maasha Allah abay, wax fiicana samaysaa ku dheh. Meeshan waa YouTube, lacag ma kaaga baxayso. Bal Ilaaha igu dhaariya, dumarka Soomaaliya haddii layna dhihi lahaa lacag aa qofkaad ku daawanaysin, maxaa sameyn lahaydeen? Lacag kuma daawanaysiin, waa soo gelaysiin, videoga waa daawanaysa, adoo like saarana ka baxaysa. Wax fiican maahan abaayo. Adigana aan sababta aniga aan maanta u leeyahay ma aha inaan qasab like igu leeyahay, laakiin sababta waxay tahay aniga waxaanba rabaaba inay dabar jarmataba dumarka Soomaaliyeed horumar la-aanta hayso. Horumar la-aantana hayso xaasidnimaday kamid tahay number one-ka eh. Wallaahi adigana horumar ma gaaraysa daawana, aniguna ma gaaray. Laakiin haddaa is support gareen, haddii hooyada Soomaaliyeed baahan aan hal hal dollar iskugu darno, haddii gabadha Soomaaliyeed caruurta xanuunsan hayno aan support gareen, aan caawino, haddii hooyada Soomaaliyeed nolosha ka burburta aan garab istaagno, ninna uma baahnin, dowlad shisheeyna uma baahnin, dhaqaale meel kale ka yimaadin uma baahnin. So marka haddaadan gabadha walaashiin oo wax idiin sheegay aadna support gareen, haddaatan ganacsiga samaysa aadna support gareen, ilaan bar keliya fool ma dhaqday. Adigoo berri caawimaada u baahanaya, yaa ku caawinayo? Qof kastana Ilaahay quluubta soo daawacda daalacda dadka. Haddaad subscribe-kaada ku caawisid, haddaad comment wanaagsan ku caawisid, haddaad dhaqaale ku caawisid, noloshaada dhibaato maarkeysa. Ani waxaa idiin sheegayaa oo aan ku liibaanay sanadadii igu dambeeyay, dadka masaakiinta hana caawiyaa. Inta itaqaan way taqaan, inta aan koon cawadaas baraa. Snapchatkayga ciyaal agoonaa lacag u aruuriyaa, kuwaan guryo u dhisaa jiro, kuwaan mataqaanaa waxyaalo badan u qabtaa jiro. Aniga maaha inaan u qabtay Xamdi ahaanteyda, laakiin codkayga iyo Snapkayga iyo awoodeyda adeegsada waan u aruuriyey. Alxamdulilah, wallahi waa ku liibaanay, horumar ayaan ku gaaray. Weligey iyo Allahay gabar Soomaaliyeed oo youtuberada inta YouTube-keeda daawado, wallaahi cawada qof ima dhaarsanaysa inaan like u saar maha ma dhaafin. Gabar kasta Snapchatkayga igu soo qorta, xataa adigas daawanaya ha noqoto, "Xamdi abaya, business aleda may caawina?" Dadka sideedoo kale Snapchat dadka badan ku haysto lacag wax ku xayeysiiyaan, laakiin weligay qof qarash kama qaadan ani. "Xamdi abaya, ganacsiyaan leh, haye abaya, iisoo dirso. Abay, cabaayado qurux badanaa keenta, hal cabaayadan kaa gada, waana kuu xayeysiinaa." Meeqaan sameeyey inaad gabar walaashay aan cabaayad ka gato, aan gashto, ee dadku magaa "Xamdi, way qurux badantaa," ku dhaca, "Cabaayadan quruxda badan haddaa u baahantaa meel heblaa ka helaysaa." Alxamdulilah, anagoo ku liibaan alaabaan keenaa, ganacsi way ii gadmaan. Qofkii mataqaanaa qamaar aan ka gato, qamaariis way u gadmaan. Ma rabtaa in ummadda ku jeclaato? Ma rabtaa inaad horumar gaartid? Ma rabtaa inaad ganacsi samayso, meel sare gaartid? Gabadha walaasha a support garee. Wallaahi haddaanan Soomaaliya iyo dumarka Soomaaliyeed aadna is support garaynin oon adinka aadna isdhiirigelinin, wallaahi ruinshoorinka aas ugu wareegsanaysid unbaad ku wareegsanaysid weligeed. Taas waa talo iyo dhaliil aan galabta inay soo jeedinayo. Xagga iska dhiga. Maxawayha muuqaalkayga caawa aan ka hadlaayo? Inta aada videogeena noo bilaabin, waxaan kaa codsanayaa subscribe iyo like iyo share. Ani YouTube-kayga waa arkaa 47% waxay igu daawadaan subscribe la-aan. Please abay, hadduu muuqaalkayga kusoo gaaro, se aadna horumar u gaarto, ana horumar u gaaro, waxba kaama dhibayso. Subscribe iyo like iyo comment qurux badan ayaan kaa codsanaya. Fikirkaagana waa ii muhiim. Intaas markii laga soo tago, waxaa layga soo codsaday oo codsiga u batay saddex shaay. Labada shaay oo kale xagga iska dhiga, laakiin barnaamijka habeen dhaweeta aan sameeyey, maasha Allah tabaaraka raxmaan, waan iga mahad celinayaa. Commentiyo badan ayaa laga soo qoray. Barnaamij kale kasta oon soo sameyna waxaa lagu dhahaa commentiyada akhriya, please Xamdi abayo, noo soo badi, maadaama ay gabdho badan taleefankiga soo waceen, maadaama Snapchatka ay gabdho badan iisoo galeen, maadaama commentiga uu batay. Xamdi, please abayo, part two kasoo sameey barnaamijka ay part three. Part three dib aan dhigana, part two ka sameey. Caawa threegana barnaamijyo kale markaan qabto kadib aan soo keeni doonaa, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo. Hadday qasab noqotana waan kusoo daray. Habeen dhaweeta waxaan ka hadlay hooyada guuleysatay iyo hooyada isku filnaatay. Waxaan rabaa inaan dumarkeena Soomaalida u sheego, qurbahaana imaanay, siiba wadamada reer galbeedka, waxbarashadu waa free, caafimaadkuna waa free. Waxbarashadan freegaa soo nasiib darro maahan haddii aadan ka faa'iideysan. Qasab ma ah, kuguma ah inaad jaamacad dhamaysid, laakiin qasab waxaa kuga inaad baratid sidaa magacaada qoran lahayd, inaad ogaatid afarta lambar ee gaalada kugu sumadeeyeen oo personnummerka la yidhaaho lagu sameeyey, inaad taqaano koontadaasa uga bixi lahayd, saa u geli lahayd, inaad taqaan dukaanka alaabta uga dalba lahayd, inaad taqaan saad iskaga bixi lahayd jiirada ama warqadda kuusoo dhacda. Dad dumar badan oo Soomaaliyeed aqoonaa jira. Okay, ninaa isku halaysay, calafaa dhammaa karo, saa hor ushe waa kala tegi kartiin, wuuna dhimo karaa. Waxaa arkaysa oo dhaliilaya hooyooyin Soomaaliyeed oo badan oon weligood tegin mootaha iskuulka ama dhakhtar ilmahooda aana geynaa jiro. Dhakhtarkiiba hooyadan maba taqaanaba, xanaanadiiba hooyadii ma yaqaanaan, iskuulkii hooyadii ma yaqaanaan. Hooyadii markii beri qadarta Ilaahay u timaaday, ninkay kala tagaan ama ay ka dhinto ama ay kala tagaan, hadduu dhinto qiilaad ba leedahay, because gaaladan way caawiyaan dadka marka hooyo aabaha ilmuhu agoon ay noqdaan, way ku dareemi karaan. Laakiin maalinta tow ninkaada ku fura aa kala tagtiin, gaalada laftirkooda ku faragashan, because waxay kule hooyo nuucee tahay inaan ku ogaanaan rabnaa. Ninkaagu hadduu mootaha ilmaha tago kalkaan, kalka dambe adigu tag. Ilmahaga xanaanada hadduu adigu geey, asaguna ha ka soo wado. Gaalada ilmaha kuu haysa oo ilmaha wadankan kulale baro, la macaamiiltan, si fiican ula dhaqan sida ay beri kuu caawiso. Laakiin inaad qof bini aadan isku halaysid, adiga uunbay kuu tahay liiditaan. Horumar kuma gaaraysid. Ana hadda ku sheega, horumar kuma gaaraysid. Weligaa qof xore ma noqonaysa. Dumarkeena Soomaaliyeedna gabalkood maskaxda xorka ma aha. Hadalkiisa xor u helo waxaa le waxba ma ogid, naga aamus. Dhaqaalihiisa xor u helo waxaa le maxaa ogtahay, ma wax ma keentid. Ilmahaadiya xataa berri waxay ku dhahayan hooyo waxba ma ogid. Sababta waxay tahay weligaaba cunugkaagaa ballan inta gees adoo luqadda waddanku hadla way kuu qoslayaan, alla hooyo ile luqadda way ku hadla taqaan, dhaq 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 dhaq. Waa ku qasban tahay. Gurigana xanuuno badanaa laga qaadaa. Guriga ka bax. Isku day inaad gaalada ilmaha ku hayso, kii iskuulkuu aadaa, macalinka iskuulka baratid, xanaanada aad baratid, koontadaa sida looga baxay, sida loo gala aad taqaanid, sida lacagta looga darsay, sida lacagta soo gasha loo xisaabay inaad taqaanid, gurigaaga inaad taqaanid kontaraadkiisa xilliguu dhacaayo iyo xilliguu buux. Ana waxaan aqaanaa dumar badan oo Soomaali oo markay ninkii ay kala tageen oo yiri guriga anu ugu qoraya banaanka. Daqliga meeshuu kaa soo galo, ninkaaga daqliga soo gala, adiga daqliga kuu soo gala, wixii gurigan ka baxa iyo wixii gurigan soo gala waa inay ku xisaabsanaadaan ogaataa. Taasi waa hooyada qurbaha joogta. War haddaadan waxba ogeyn oo qof bini aadan aa isku halaysid, oodan caruurtaadu meelay galaan iyo meelay ka baxaan aada ogeyn, nolol badan ayaa kaa qarsoomaysa oo ku dabamaraysa. Waxaan rabaa inaan la hadlo hooyooyinka wadanka jooga oo u bartay inuu nin usoo shaqeeyay, ayaguna ay gacantooda sugaan u bartay, ee maalintii la furo ama guriga hooyadood ku noqonaysa ama ninkii furo biil yar uu siiya ka sugaysa. Ayana waxaan kula talilaa inay shaqaysato, business yar gurigaaga ka dhex fur. Ma bixi karti soo maahan? May $1000 aruurso, $1500 aruurso, Dubay u dirso, business yar gurigaaga ka dhex furo. Ilaahuma catri gadid, ilaahuma unsi gadid, ilaahuma dirac baadi gadid, ilaahuma cabaayad gadid. Adiga naftaada wax aad ku tiiri kartid ood beri u faka kartid sameyso. Waa inaad wax badan ogaataa, waa inaad ogaataa waxaan Waxay berri kugu imaan karo. Waa inaad noqotaa hooyo meel dheer ka fakarta. Ha noqonin hooyo sanad kasta ilmo dhasha. Sanad kaste inaad uur yeelatid ee sanad kaste aad caruur dhashid, wax faa'iide ay kuusoo faa'iideynayso oon dib u dhacayn ma jirto. Caruur waa dhali kartaa, alxamdulilah, qof kasta intuu Ilaahay u qadara ayuu dhalayaa. Laakiin caruurtan aad dhalaysid waxay u baahan yihiin hooyo active ah, waxay u baahan yihiin hooyo caafimaad qabta, waxay u baahan yihiin hooyo waxbaratay, waxay u baahan yihiin hooyo dhaqaale haysata. Ilmaha dhaqaalaha xataa waa inaad barata inaad u aruurisaan. Waa inaad caruurtaada u furataa koontooyin lacagta ayaga las. Yurub gabdhaha jooga, anuu gabdhaha Africa mala hadla, gabdhaha Yurub jooga lacag waxaa jirta laga wada sameeyo, caruurta ay wada qaataan. Waa inaad caruurtaada waa inaad bishii 20 yuuro ama $20 ama 20 baan ama 20 karoon ila hoolmay noqoto. Caruurtaa waa inaad meligu ridaa 500 oo karoon caruurtaada bishii koonto u sameey. Wiilkaaga magaciisa koonto ku fur, gabadhaada magaciisa koonto ku fur. Lacagta 1000-ka karoona ayaga la siiyo, 500 oo karoon meel dhig. Beri markuu cunugaan 18 sano gaaro, waxyaalaha dadkeena Soomaalida aan ku arkaa kamid a, hadda ani gurigaan deganaa, gurigaas aan deganaa nin Bangladeshaa lahaa jiray. Habakaas ka doonaa kan hadda aniga aan deganaa wiilaa leh Hindiya. Wuxuu ugu dhahay gurigan aan deganahay hooyadaya, aabahay hooyadaya ii gadeen markaan yaraa. Haas waay mar ali markuu cunugooda soo qaangaaro oo 18 sano gaaro, lacagta uu leesan ku qaadan lahaa iyo lacagta uu guri isagu uu leeyahay farta ka saaraya. Waa nolosha bilaagooda. Meesha annagu aan ilmaha u dhalno inay waxna taraan, wax inay na taraan ilmahena waa wax fiican, laakiin inaad cunugaaga lacagtiisa aad u aruurisid ee maalinta uu 18 sano gaaro, hadduu rabo jaamacad ha ku aado, hadduu rabo gaari ha ku gato, hadduu rabo business ku gato, wax la-aan waxay dhaantaa gacan qabsi wax weyn waay. Waa inaad caruurta lacag u aruurisaan, waa inaad ciyaalka dalxiis u wadaan ood guriga iyo buuqa iyo stress ka saartaan. Taas yaa samey kara marka? Hooyada fakarkeedu meel dheer yaa samey karta. Laakiin caruurtaa dhalaysa dada aqooni macnaha u dhalay ciyaal maxaa u dhali weysa? Aakhira ma lagu weydiinaya, laakiin maxaa u barbaari weysaa lagu weydiinaya. Caruurtu ciyaal iskuul la tagaan, ay ku galaas yihiin wadanka u dhashay, jaakada qaaliya wataan, kaba qaaliya wataan, dhar qaaliya wataan, ayagana sidoo kale u baahan yihiin. Sideed cunugaa sheegaya, saddex cunug hooyada Norweyd ku haystaa, wallaahi inay dharkooda gadaa way ku adagtaa. Waa wadankeena wadan aad maciishadiisa qaali u tahawa. Soo ilmahaaga waa inaad ka fakertaa waxbarashadooda, waa inaad ka fakertaa noloshooda, waa inaad ka fakertaa caafimaadkooda, dharkooda, waa inaad adiguna ka fakertaa jirkaaga. Inaad saacadan sanad kasta aad ilmo dhashid, sanad kasta ood cunug dhashid, waa sii daciifeysaa, maskaxdaa kusii buuqaysa. Okay, hooyo xanaaqsan oon guri ka bixin oo cunto inta iska cunto jirka iska fiday ee xadkeedii dhaaftay, eena waxba aqri aqoon, ee waxba aana qori aqoon, berri cunugaad iskuulku kaaga cararaya. Laakiin marka ilmahaada abuuraha la kortid, shaleemooyinka u raacday, maqaayadaha la fariistay, kafeteriga la fariistay, makeupkaaga marsatay, baraafuunkaaga, hooyo yaroo maasha Allah isku aadan aad tahay, saaxiib qaasa ayay kaa dhiganayaan. Laakiin hooyo aanba ba iyo ta aqooninba yaa saaxiib ka dhiganaya oo maanta dhan qaylinaysa oo buuqsan oo dhibaataysan? Dhibaato ka weyn ma jirto inay naag sanad kasta umusho. 4 sano a iigu dambeysaya gabadheeda waa 4 sano iyo bar, wiilkayguna waa 8 sano. Anaa og muhiimadda ay leedahay inay carruurtu kala koraan. Jirkaaga kuu caafimaad qaba, maskaxdaada kuu caafimaad qabta. Soo gabdha, waa inaad ka fakarnaa nolosheenna. Nolosheenna qof bili aadana oo naga mas-uula ama na jecel ma jiro. Caawa haddaa ka dhimatay, caruurtaadu rajo ayay noqonayaan, wayna balanbalayaan. War caruurta wax wanaagsan uga dhinta, war caruurta wax wanaagsan meel u dhiga, maskaxiin u koriya. Marka aad noqotid hooyo dhaqaalaheeda ka fakerta oo wax meel dhigata, wallaahi in haddii lagaa dhinto malakumood yimaadana waa wax xanuun badan, qadarta Ilaahad ku samraysaa. Haddii lagu furo, waxyaalaha dumarkeena Soomaaliyeed ay furiinka uga baqaan oo uga cabsadaan, oo gabar kastoo Soomaaliyeed markii laba beri ninkeedii lawa heblaayo baryaha ninkeedii ma arkayna ma fura loo leeyahay, waxyaalahana kamid a, because naagta Soomaaliyeed nolol aanba ninkaan ahayn mabalaba. Hanti meel uma taalo, luqadda wadanka ma baran, caafimaadiin uma caafimaad qabto. Soo waxay u artaa ninkan hadduu ka tago inay kooma geliya. Laakiin markaad hanti meel dhigatid, caafimaadkaada ku tashatid, wax kasta aad taqaanid, dee dad qofkii kula joogana waa kuu barwaaqo, hadduu kaa tagana waxba kaama naaqusayaan. Meeshaada unbaa taagnaanaysaa, wax kaa go-aya maalintiisa ma jiraan. Laakiin maalinta aad tiraa nolosheydiyaa meel cusub kasoo bilaabaya, adoo 10 cunug haysto, maxaa kuu diiday inaad adigoo laba cunug ama hal cunug haysto noqotid hooyo isku tashatay? Markaa berri markaa 10 cunug lagaaga tago, bartaadi kasoo bilaabay noloshii runshorin camal aa iskaga daba wareegsanayn dumarkeena Soomaaliyeedo.
Wanaagsan maaha in hooyo Soomaaliyeed caruurteeda laga qaato dhaqaala-aantaana baday, in nala ignore gareeyo dhaqaala-aantaana bado iyo waxbarasho la-aanta. War hooyada wax badan og, maskixiyan oo caafimaad qabta, kartida badan, danteeda taqaano, isku tashatay. Wallaahi been inay ma sheega. Allah, aniga dumarka Soomaalida wax badan ma iga maqlaan. Alla maa lay dhageysto, wax badanan ogahaane. Wallaahi ninku gadaashaada ayuu kusoo faylaya, wuu kusoo dabrista, wuu kusoo gadaal istaagayaa. Caruurtaaduna yaa maasha Allah, hooyo wax kasta way ogtahay, wax kasta way taqaanaa lagu dhahaa. Aan isku tashano, bishi aan 2 garaanoo dahaba meel dhigano. Ani gabdhaha Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa oon rabaa inay bartaan inay ganacsi samaystaan. Please, ha ku fakeri inaad shaqaale ahaatid. Ama jaamacad dhameey ama ha dhameyn, ama PhD hayso ama ha haysanin. Ani waxaan kugula talinayaa, gabar Soomaaliyeed, inaad ganacsi bilaabatid, in daqli ku soo galo, inaad ganacsi bilaabatid, inaad wax gedid, waxay noqotaba ha ahaataan. Ilaahu rabbiyo maayaanya gedid, because ganacsi waa wax aada iyo aada u fiican. Miro badan oo kiisaana waan arkay. Gabdhaheena waan ku dhiirigelina. Gabar kasta oo Soomaaliyeed oo ganacsi haystana waa support gareynaya. Snapchatkee waan igu xayeysiinaya, waan ina caawina, waan ina garab istaagsana, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa kaloo ii shaqeeya oo rabaa gabdhaha Soomaaliya u sheegay dahabka. Dahabku aad iyo aad u fiican yahay asagana. Abaayaal, gata dahabka, wax weyn oo inii taraayaa. Labadaas talaba iga qaata. Wax kale haddaadan baran, luqadda wadanka aad ku nooshahay keliya baro. Waa furaheeda, waa furihii albaab kasta kuu furi lahaa. Baro. Gabdhaha Soomaaliya jooga ayaguna oo nimanka dhaqaalaha haysta ay qabaan ee nolosheeda kusoo kobo, biil ay qaataan bis naa biilka lagu siiyo, wax meel ka dhigo, wax aruurso, ganacsi samayso unsa ninkaada ku ogeyn. Hadduu raba ha ku ogaado, laakiin hanti yeelo, naag hanti la noqo oo wax meel dhigata. Ani waa jeclahay inay gabdhahaas ku tashtaan, inaad hanti yeelatid, inaad wax meel dhigatid, inaad noqoto qof hiigsi leh. Adduunka Ilaahay qofku hadduu iska noolaad way dhib badan tahay. Qof kasta oo bili aadana oo Ilaahay abuuray, wuxuu u abuuray waxbuu siiyey. Waxaa rabta ahaa wax uunbaa Ilaahay ku siiyey, dadka kale aa dheer tahay. Ka faa'iideysa. Marka waxa Ilaahay ku siiyey ka faa'iideyso. Naftaada ha yasin. Anigu dumarka Soomaaliya annagaa isyasna inta badan, annaga ayaa isyasa. Naftaada adaa yasi kara, adaa dhiiri kala. Isla sheekayso, naftaada la sheekayso. Waxyaalaha kartida ku leedahay soo bandhig. Awooddaada ha qarinin. Annagaa isxaqirno, awooddeenaan qarinaa, dhibkana haysto. Awooddaada ha qarinin. Aftahanada haddaad tahay, haddii aad farshaxa ku fiican tahay, haddaa cilaan ku fiican tahay, haddaa dhartalo ku fiican tahay, haddaa wax suuqgeynta ku fiican tahay, haddaa cunto karis ku fiican tahay, waxa Ilaahay ku siiye ha qarinin. Caburintan faraha badan aan ku jirno aan ka baxno. Waxyaalaha Ilaahay ku siiye oo powerka aa haysatay, Ilaahay qaas ku siiye, ha qarinin, soo bandhig, ka faa'iideyso noloshaada. War aaqiraa u soconnaa annaga, adduunka waan ka tegaynaa. Adduunyadan cibaadeysta, naftaadana horumar gaarsii. Waa hadaarit inaad kalsooni gaarta. Meel kaste oon fiirina gabar Soomaaliyeeda ku dhibaatsan ka calaacalaysa. Maxaa adaa Ilaahay nafuu ku siiye, woo ku abuura, horumar ku gaarsiiye. Fakir, ha ku fakeri maanta. Maanta biyo haystaa maahano? Haa, biri biyahan say kugu sii soconahayan ka fakar. Maanta cuntaa haystaa maahano? Haa, biri cuntaysaysa kaa go ilahan ku fakar. Maanta jaakadaa gata maahano? Jaakadan jaakad ka fiican saa u gadaleed ku fakar. Jaranjarta hoose taagantahay, sanadkaas isku day inaad jaranjar cusub ku istaagtid, laakiin inaad runshoori ka wareegsatiin bilaa macni ah, meelaha u fadhisid, meel kasta aad iska taagnaatid, waxaas nolol maaha. Now wadankan aan joogno inaan ku qanacsanaano, inaan ku noolaanayna iskaga joogno maaha. Wadankan nololaa nalsiiso maaha. Waa inaan wax la noqono, waa inaan caruuraheena dib u ceshano, waa inaan ganacsi la noqono, waa inaan dumarka Soomaaliyeed sida dumarka caalamka aan noqono. Maxaa noo diiday inaan dumarka caalamka la tartano? Maxaan gabdhaha Soomaali, dumarka caalamka ma is caayaan, social media iskama caayaan, isma xaasidaan, like iskama xaasidaan, share iskama xaasidaan, comment iskama xaasidaan, ma is caayaan, nin iskuma caayaan. Heblaayaa nin laga wato aa maqleysa. Ani qaybta ninka baryaha aad iga xanuunaysaa because waa iga badbadatano, wallahi waa laga badbadiye. Snapchataa gelaysaa gabdhaha Soomaali maanta naagti rabta inay naag Soomaaliyeed dhibaateyso, waxay ku dhibaateen nin. Waa la yaabe, because nafteenaba ninkaa nooga qiimo badanba. Wallaahi haddaad naftaada qiimey weysid, wallaahi haddaa adiga is daryeeli weysid, haddaa isqiimey weysid, haddaad noloshaada ogaa weysid, wallaahi inuusan nin Soomaaliyeed ku qiimeyneynin intaas iyo in la eg. Wallahi wuu kaa dul tilaabsanaa. Aniga aamin ma ku qiimeynaa adiga haddaa isqiimey weysid. Cayayaanka buufiyooy, Xataa heesii waxay naga noqdeen annaga negative. Cayaanka buufiya, alla nolosheeda naag baa ka xun, nolosheeda laga xun yahay. Never, qof noloshaada ka xun ma jirto. Fikirkan qaldan oo isgelisan iska bi'iya. Nolol haddaa haysatid, gabadha nolosha haysato ee wax baratay, ee horumarka gaartay, ee businesska samaysatay, ee hore u tillaabsatay, waa gabar danteedii gaartay, wixii Ilaahay uu siiyana banaanka usoo saartay. Midda usoo saari weysa ee meelaha fadhisa, ayaduna ha u arkin inay naftaada ka xuntaha, because ayadaba waxaa ku duwan fikiro badan, laakiin kuma baraarugsan inay fikiradeeda soo bandhigto. Laga yaaba in adiga kaa khatarsan tahay, laakiin qof ku baraarugsan maa inay waqtigeeda ka faa'iidaysato. So haddaad waqtigeeda ka faa'iidaystay, hadhihi nolosheeda laga xun yahay. Dad baa markay arkaan dhimanaya, ma dhimanayaan, because qof kasta malkumoodkooda maalintuu Ilahay u qadara ayuu dhimanayaa. Annaga waxyaalaha yaryar oo dumar, warhankiinu meel sare ha gaaro. Gabar baa arkaysaa, waa la guursana, uura loo yaraa, kaama dhalina laleeyahay. Marka hore maxaa kuu kalifaya hanyaridaada inuu ta nin ku qudbasiraysto, kabacdi uur kuu yeelo? Waay aboo, ma ii rabtaa? Haa. Ma ii baahan tahay? Haa. Okay, wax ma haysti maahano? Haa. Hooyaday uta ogeysi inaa ii baahan tahay. Been iniima sheegaaye, rag waxay noo arkaan daciif, wixii xun annagaa nugula mataal qaataa. Hurdada ka kac, waa hurdaaya kac, horumar gaar. Noloshu maaha nin keliya, noloshu maaha caruur dhishid keliya, noloshu maaha inaa guri lee weelkas dhaqdi keliya maaha. Adoo weelkaaga dhaqanaya oo gurigaaga jooga, timahaaga duuduubo, kaniiniga fitamiinka cun, habeenka xilli hor seexo, shan cabaayad keento, Snap ku xayeysiiso, gado, lacagtaada save garayso, Dubay u dirso, dahab ku gado, safety lahaaw. Naag isku tashata noqo, naag hankeeda oo meel sare jooga noqo, naag lagu dareem gareeyo noqo, naag lala tashado noqo, naag talada ida laga soo raadsado noqo, naag labadeeda garbood lagu duulo noqo, naag isku tashatoo banaanka taag. Wallaahi gabadha isku tashata inaysan furiin ka baqaynin iyo in la furo, wallaahi inaad ka baqaynin oo bilaahi tala maanta qalbigeeda wallaahi kama baqaysa in lagu furo, maba kala jeclinba in lagu furo, because haddii lagu furo waxaa ogtahay inaad noloshaada nolol ka qurux badan aa helaysid. Waxaa ogtahay inaa albaab kasta furihii lagu furaayo gacantaada kuugu jiro. Qof furihii albaabada in lagu furaayo gacantiisa ku haysta, muxuu ka cabsanaya? Laakiin gabdhaha aan koontooyinka furaha aqoonin, gabdhaha ayagoo wadankan imaada rabaan inay qof, aniga waa jeclahay inay familada is haystaan, waa jeclahay inay gabadhu ninkeeda ka dambeyso, laakiin aniga ma rabo inay gabdhaha Soomaaliyeed Ilaahay wixii uu siiyey ay dib u dhigaan. Adoona horumarkaaga cidna ku dhibaateyna, horumar gaar. Adoona horumarkaada gurigaada ku dumina, horumar gaar. Ninkaaga dana ugu jirto. Hooyada awoodda inay ilmaheeda ballanta geysato, kasoo celiso, iskuul geysto, kasoo waato, banooniga geyso, macalimiinta la hadasho, warqadaha buuxiso, dharka u dalabto, wax baratay, business samaysato, dahab gadato, hanti samaysato, ninkeedaba wuu jecel yahay. Waraa Warsame hooyaamus, ninkeedaba wuu jecel yahay, naagtisaaba loogu jecel badan yahaba. Laakiin in lagu dhaho wallaahi naagtan iima qalmato, laakiin caruurtan gaalada uga ceshanaa. Marka caruurta gaalada lagaaga ceshana, adu muwaalan taha. Videogan waa ku dheeraanayaa, waa ujeedaa, waa dhowr 20 daqiiqo. Soo gabdho, aan isku tashano, waa part two. Aan isku tashano, caafimaadkeena aan ka fakarno. Aniga laba tala ayaa ini siinaya: dahab gado, businessna sameyso, waxna baro. Waxbarashada hadaar jaamacad ha gaarsiinin, laakiin wadanka aad joogtid albaabada sida albaabadiisa u furmaan baro. Soomaaliya haddaad joogtid, albaabadu u furmaan baro. Yurub haddaad joogtid, Maraykan iyo wadamadan kaloo reer galbeedka, albaabka u furmaan baro. Gabdhaha noloshooda maanta kaliya kusoo koobayo ayaan rabaa inaan wax u faa'iideeyo. War caawa lagu soo dabageli karaa, caruurtaada lagu dhigi karaa. Waa inaad haysataa lacagtaada, xataa waa inaad doolar ka dhigataa. Shilinku soo galo, haddaada lacagta aruursa karin oo isleeda waa iska isticmaalaysaa, doolar kasoo dhigo, gurigaaga dhigo. Haddii wax maanta kugu dhacaysaa, berri caruurtaada ugu fakatid iyo adigu naftaada. Maanta beriisaa haysataa, berisaa baasta ku cun leed, ku fakar. Maanta caafimaad free aa haystaa iyo waxbarasho free ah, sida aad beri ilmahaaga jaamacadaha caalamka ee wax uga baran lahaay iyadoo lacaga, ku fakar. Maanta mushaaraa qaata, sa adigu beri mushaar u dhiibi lahayd, ku fakar. Adaa mushaar qaato, maanta mushaaran qaata, waa inaan 5ta sano soo socoto, hadduu Ilaahay malakumoodka iga ilaaliyo, aniga aan mushaar dhiibo. Videoga ugu dheeraaday. Waxaan ugula dardaarmayaa naftiina iyo nafteydaba horumar, barwaaqo iyo bashbash, iyo inaan isdhiirigelino. Gabdhaheena Soomaaliyeed aan isdhiirigelino. Commentiga iigu soo qora wixii fikradood qabtiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.